Idinka oo dalka aad joogtaan ee dowladda Soomaaliya dayladeedu badatay oo shisheeye daba fadhiyo, maalin kasta khasaare laga soo sheegaya, inaa had iyo goor iyana Soomaali laga sheegay dadkaa nabadda samaystay, mashaariicda samaystay, dimuqraadiya samaystay, iyo xumaanteedu raadisaan. Horta waa nasiib daro. Inkastaa ku jirtaana idinkoo ka bixi maysaa magaalada dalaqalka magaalada xajis ma fiicna. Ninkaa hadligii ee wasiir dawlihii wax qalada kuma hadal. Isfahan baa jiray buu yidhi dowladdii Xasan Sheekh iyo annaga. Isfahankaas uu jiro wuxuu ahaa heshiiskii aan Istanbul ku galnay, anuu aan ka mid ahaa inaan wixii horumar aan la siyaasadeynin ayaa haddana waxaa ku tasiiqu yidhi heshiiskaasi qaabilsan dekedaa Berbera waa la dhisi karaa.
Waa garta.
Laakiin wuxuu saxeexay ma jiro. Waxaa kala saxeexday ninkaas sultaan yahay wasiirka khaarijiya Somaliland baa kala saxeexday.
Waaya.
Wax la buunbuuniyo oo laga daro shidana maaha.
Mudana,
Marka
waxba maynaan buubuunin annaga, wax colaada iyo dhibaatana maanaan sheegin.
War waa wadaano xumaanta waxaad doonaysaa inan yar baa la xidhay boqoleel bari waxaa lagu dilaa intaasoo qofba diyaarada laayaan ku bilaa sabab laayaan kama hadashaan.
Mawduucaas waa geli doonaa, taa waxbaan kaa weydiin doonaa.
Markaa iska dhaafo waxaan wataan oo Somaliland way tashatee tashada.
Waaya, Somaliland wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka haddii aad dhegaysatay hadalkiisa, waxa uu yidhi qunsuliyadna kuma lihin, wakiilana nooma joogaan, safaaradna kumaynaan lihin, heshiiskana dowladda dhexe ee Soomaaliya la galnay. Marka idinku ma idin huban yahay heshiiskaad la gasheen? Sideebo ayaa idiin saxiixay?
War waxaan ku yidhi annaga safaarada kuma leh, khusleeda kuma leh, kala goysta kama shaqeeyaan. Idinka idila jooga, lacagtii siinayay oo wax kasta siiyey. Annagu dayskaasaa noogu horreeyey. DP waa sharkad, iyado waa sharkad DP, sharkad adduunka o dhan leeyahay, Imaaraadka qori male, waa daacimistari ilaa laakiin Ameerika ka samaysaa, dowlad kuma xigta, waa sharkad. Laakiin dowladda Imaaraadka waa rutooda imanka deyrka ka hor xiriir maan lahayn, wax ku jabana ma jirto.
Waa garta.
Soomaalida bay kala jirayaan, annaga Soomaali kala jarnay, Soomaali ma kala jar kara, annaga kala jarnay, annagaa isku keenay lixdankiina.
Laakiin
Maanta annaga tartamo niri isma qaadi karna, nabadgelyo xumaanna maaha. Wadamadu way isku tahaan waana kala tagaan.
Faysal Cali Waraabe, in Muqdisho laga saxiixay oo dowladdii Xasan Sheikh ay ogolaashaheeda dekadda Berbera lagu bixiyey, ma runba?
Dee may seexin. Waxaan joogaad ii sheegaysaa, waxaan joogaad iga sheegay. Anaa joogo ag fadhiyey, waana ag fadhiya heshiiska waa ag fadhiya, anaa ag fadhiya oo saxiixa joogay.
Waxaan kaa rabaa.
Marka adeer kama soo hadday seexeen, annaga waxay noo hirgaleen maceeba, annaga noo hirgel goonistaagaygiina ugama noqon. Kama soo qaada doonaysa sheega.
Waaya,
Haddaana heshiiska noo hirgalay, doonistaagii wax ma yeelayo. Hadduu Xasan Shaahayn baa ma yeelayo, talana kuma leh, dhaqaale annaga qaadanayna xumaanta waxaan dhan waxbama dhintay wax ka day shaag bay tahay iyo xad adeer. Markaa
Imaaraadka ma wakiila u jooga Somaliland?
wakiiluu fadhiya annaga wasaare wakiiluu hadda wakiilka hadda loo furiyaa maalinta tijaariya Somaliland xafladda la sameeyey, ha waa kila sameeyey.
Waaya, wasiirka waxa uu yidhi Soomaaliya,
Waxa ku diblomaasiyaad ya
wasiirka waxa uu yidhi Soomaaliya waxaan u naqaanaa hal dal, madax banaanida iyo sharaftoodana waan dhowrnay. Soo sax ma ahan mar?
maceeba adduunka o dhan baa yaqaan hadda US u taqaanay. Haddaan hadda laba malan ictiraaf oo safaarada furano, waxa marka joogaa iyo diidi karta ceeba hal dal baa loo yaqaanaa.
Waa gar.
Laakiin annaga diidkaas kabay wadanka haysana, waxaan ku amaanaa inaan halkaa dal labadii dal ka dhigno ictiraaf helno. Marka adag hagaajinta 22 oo xadiidka ilaa sidiisa jooga, shan was madaxweynea leedihiin, waxba idima dhisna, magaalo magaalo mutalaalto tashada haya. Xalana ma tegi karo, madaxweyne ma tegi karo.
Waya,
Maxaa inaad ku faantaan daheen Somaliland halka gaadhay si loo arka inay Soomaalida wada bajar marka aan ahayn wax ma karayaan. Waa war mataqaanaa marka qur-aanku uu ka bedelay inaad carbeed ku qoro
Waxaan kaa rabaa,
Soomaaliga iska tagnaa fiican. Dowlad dhexe ma jirto. Warba dowlad dhexe jirto, maxaa been war horta Farmaajo xalaala ha tago, horta Farmaajo xalaala ha tago kowde xalaala markuu siyaasa Farmaajo uu iska qaada ciidamada ilaaliya
waxaa iga warantaa tan Xalana iyo taaha noo dambayso. Mawduucaas waa ku siin doonaa, jawaabaan kaa siin doonaa iyo fursad haddii ilaa yidhahdo.
iyo aniga marka ilahay dowladda xahay ka sheekeen.
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga dowladda Soomaaliya ka jirtaa ma jirtaa iga sheekeen, sida carruurta ay igu sheekeen.
Berbera iga waran hadda, Berbera iyo saldhiggii shaqadii ma socotaa?
War kaaga warramaya, war kaaga warramaya, intaad weydiisay waana kaaga warramay. Ninkaas su-aashiisa nabadgelya.
Waa kuu soo gabagabaynaya mudan, waxaan rabaa gabadhan Nimcaha ee xiran iga waran, nin siyaasi oo caano.
War maxaa annaga xita waa inafteedii. Maxaa kaa galay? Maxaa idinka galay? Toban nimcaa la isku dilaa, carruurtiina lagu iibiyaa, inta la iibiya lagu qashaaye, Xalane lagu qalaa. Xalane ma la qalan maayo, waa gurigeedii reerkeedii joogtaa. Maxkamadaa la mariyey, sharci baa lagu helay. Waxaa ordotiina ka taliya carruurtiina lagu iibinaya ee suuqada la furtay, keliya lagala baxay, Xalan lagu qalayo, kuwa ka tali reerkooda la joogtahay.
Waxaan kaa rabaa, Muqdishaa tagtay inaad dad u xirtaan oo muddo xabsi u gelisaan, ma sax ba?
War Weli waan dili lahaa, war anu weli waan dili lahaa, anu haddaan madaxweyne ahay waan dili lahaa. Waa qofkii Soomaaliya wax khaa'ima qofka tagi kara, qofku wuu tegi karaa, laakiin waa ka soo fariisto Soomaali weyn iyo waxaan loo jirin oo ay ka hadasho Somaliland haydo.
Idinka madaxdiina Somaliland ka mid aha ammaana madaxda kale wadamada deriska sawirro la soo gala, hambalyeeya, maxaa dhibow ku jira hadday Soomaaliya hambalyeyso?
Ha tagto, ha tagto, iska soo socoto, laakiin inay dalkeeda cayda maaha. Ha tagto, waa ehelkeedii, waa Soomaali, waa isku xidhan baan nahay, laakiin halkaa ay
Laakiin soo aragti ma laha qofku, xur maaha aragtida iyo madax banaanida qofku, soo xur maaha oo aragtiis ma dhiiban karo?
War sharcigu, xorriyadda waxay leedahay limit bay leedahay. Maaha ina khaain noqoto waddankaa burburisa, maaha, maaha, maaha. Hagaajinta dhulkiina iska ilaaliya kulmiyow, dalkiina hagaajinta, dadka dalkooda hagaajinta way tashadeen. Bayadii magacii Soomaaliya baa xumay, intaasoo dowladada la joogaan, intaasoo ciidamada la joogaan. Maalin kasta dadka la waayo yaa la yidhahaa Shabaab bay ahaayeen, dad masaakiina. Belidoogaa ciidan fadhiya, Berbera waxay idin fadhiyaa, Kismaayo ay idin fadhiyaan. Maxaa haysaa? Maxaa dadka ma nabadda diidta? Intaasoo 250 kuba nala fadhiyo reer Soomaaliya.
Ugu dambeyn
Maceeba waa la wada leeyahay, meeshii nabada waa la wada leeyahay.
Ugu dambeyn, Faysal Cali Waraabe, Somaliland horumarkiina iyo barwaaqadiina cid kasta way qiraysaa, wayna og tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waxay leeyihin xuquuq iyo waxay leeyihin madax banaani, in aragtidooda ay cabiraanna ceeb maahan, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Dad badanaa xabsiyada idinkugu jira oo Muqdishoa tagteen u xirteen, ma laga yaabaa inaad dib ugu laabataan sharcigan ama xeerkan aad cogsanaysaan Muqdisho qofkii taga waa dambiile?
Adeer, waxaan ku yidhi anigu qof maalin kasta waa tagaa, dagaal bay ku jiraa, laakiin qofkii sharci jebiya oo wax sharci daraa sameeya waa la qabanaya. Maaha Muqdisho tegay qofku maaha. Magaalada ka wada shaqeeya arday dowladda ka shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan ajnabiga, dhakhtaradeedii baa jooga, xuduud ma xidha. Laakiin qofku haddii uu sharci baa jira, qof maanta waa wataa imanka la xiday, waxaa la xiday warbuur madow hadda la qabtay. Qofkii qaranka meel kaga dhacaaye cidna uga xaflan mayno, anaaguna ma hayo, lama toojar garanayo, lama diliyo. Beriga laga yaaba maxaa laga yaabaa, laakiin inuu qofku khaldamay dee sharcigaa la marinaya.